Midgaanta taa ku taale, midgaan yow midgaan ku dhalay. Waryaa, Xamar markaad joogtay miskiin xun ah ka ahayd. Waryaa, qolkan kaa soo saaraay, magaalada ku dhex geenaay. Waryaa, nimanka dhalinyarta Habargidir ee caasimadda Muqdisho joogta dhammaantooda waa kaa dhaceen. Intaan saayiga ka ahayn, ninka xabadka kuu garaacda aniga waay, ninka magaalada kuu soo bixiya aniga waay, ninka ku soo saara aniga waay, ninka Daahir Cabdulla Calisow ninkii kaa difaaca aniga waay. Waryaa, magaalada Muqdisho kaaga celiye. Waryaa, Daahir Calisow ninkii Muqdisho markii uu ku raadiyey ninkii Daahir Calasow kaa hortaagna anuu ahay. Gaarigiisaa saarneed aad ku dhuumanaysay, kugu waardiyeenaay. Nacallaahi midgaantaataa ku yeelay. Waryaa, ma xishootid? Waryaa, qofka bini'aadanka inuu xishood qaataa la rabaa. Ma xishootid? Sababtoo aad u xishoon karin qamri cab cabtooy nolosha ka dhacatay. Waxaa maanta waxaa ka sheegaysaa maamooyin iyo hooyooyin. Yaa aad wax u sheegi kartaa? Waryaa, gabadha adiga ku aaminaysa yaa waay? Gabadha adiga oo ku aamini karto, yacni ii sheeg, oo xiriir kula samayn karta adi xitaa yaa waa? Ii sheeg. Hal gabar aa maalin kuu soo hiilisay oo garabkaa ay soo istaagtay waa ogeyn. Gabadhii reer Somaliland waxaa ku dhigtay waa la ogaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiib yaa leeja idinkala hadlaa. Wallaahi saaxiibtinimo ninkaas ma gooyo, saaxiibtinimo ma yaqaan. Sababta ku aqoonna kuu sheegaa. Waryaa, ninkaas waa ninka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waa aragteen barnaamijka ku soo celceliyo, ninkaanan diidii oo igu diray, diidii saas yeelay. Anigoo gurigiisa ka soo bixiyey oo baahi heeso ayaan waxaan isku raacnay meel maqaaxi aan geeyey. Meeshaan aan ku sheekaysanaynay barnaamijka diidiya markaas socday. Barnaamijka diidi niman dhalinyaraan ana social media ku jiro waa ka sheekaysan karnaa, waa ka sheekaysanay. Barnaamijka diidi aan ka sheekaysanay, sidaan waay, sidaan waay, sidaan waay, sidaan waay, sidaan waay. Waaba kanaaba maalin walba sidaan kashkaasaa yiri, kashkaasaa yiri, kashkaasaa yiri. Ninka kula hadlaayo waa gangster isgaabiyey. Ninka kula hadlaayo waa gangster isgaabiyey, naag yahow naag ku dhalay. Ninka kula hadlaayo waa gangster ka xishoodo inuu meelaha qaar ka goosto. Markaa runta kaala hadlaayo, gangster aan wejin lahayn inaanan xishoonin. Dhalinyarta waa yaqaanaa, ma xishoodo, erena kama gabado. Waryaa, adoo wasaq badana dhar kuu gelin oo magaaladan ku keennay. Waryaa, dadka maxaa kaa dhex saaray? Dadka waxaa kaa dhex saaray aniga Kashka meeqa saaxiibaa leeyahay social mediahan ku jiraaye? Aniga Kashka meeqa saaxiibaa leeyahay? Saaxiibo fara badan oo la yaqaano, liicaataa la dhihi karaa, doon kaarlaa la dhihi karaa, cid walbaa la soo qaban karaa oo saaxiibaha oo fanaaniin iyo heer iskugu jiraan. Bal ninkaas nin saaxiibaha halna la keeno. Ma keeni kartaa ninkaas saaxiibu leeyahay? Dadkuu ka dhex baxay, sababtoo nimankii asaagiisa ah ee wada galeen Maraykan, ee meeshaas tahriibka ku wada galeen, waa kuwa hadda nolol samaysteen, waa kuwa hadda meeshaas joogaan. Ma ninkii ka xishoon waayey gabar ina adeertiisa ah, gabar dhabarka saaratay, dhabarka gabar ina adeertiisa, ninkii halkaa usoo fadhiistay, midgaanka midgaan ku dhalay ee halkan usoo fadhiistay ee caynaya, ee kuwii adeeraduu yahay caynaya, kuwii waryaa aniga wargaryaqaano wanaa qaldan, wargaryaqaano aniga asxaan inaadan ii falaynin aan haddaan ogaaday. Daryaqaan, aniga asxaan inaadan ii falaynin waxaad caddaynayso kuwii in adeeradaada, dadkaagii, familkaagii nin caayay ka xidhay, kuwii wax siiyey ku abaaldhacay. Ma dadkaas, ma nin dadkaas siduu doono ka yeelay, ma Cabdulaahi Kashka waa asxaanfalaayo? Maya. Tubaakada iyo wax walbaa wareeriyey. Wallahi xaqiiq markaan ka hadlahay, saaxiibayaal. Midda kalena, gabdhaha uga feesid nin laandheere ah oo raggeedii ah oo ragannimo dhameeyey aa garabkooda taagan. Ma fahantee? Gabdhaha iyo dumarka ka soo bax face to face. Magaalada haddaad joogtid, face to face. You know me, bro. Sida saxda markaan kaala hadlaayo, waxaa dhahday caawa ugu horeyso meeshaad tegi doonta soo sheeg. 11,000 oo qof ay daawanayso. Saaxiibada waxaan u sheegayaa caawa inaan tegi doono meeshii aan ku geyn jiray. Haddaad xasuusato Enza Home, Enza Home, meesha aan dharka kaaga soo bedeli jiray, wasaqlihii ku dhalo wase, meesha aan dharka kaaga soo bedeli jiray Enza Home garoonka ka soo horjeedo ayaa 10-ka habeennimo banooni ku dheelayaa. 10-ka habeennimo, war maqla, Enza Home ka soo horjeedkeeda nambar 4 haddaad taqaanaan, Enza Home ka soo horjeedkeeda 10-ka habeennimo aa wallaahi oo bilaahi banooni ku dheelayaa. Haddaad rag tahay, sidaa u sheegayo u sheeg, halkaasaan joogaa dheh. Ma dhihi kartid. Haddaad laandheero tahay, xataa qof iska da adigu gurigaaga seexo, qof adi kaa socdo xitaa Qof adi kaa socdo, car car, waa kaasaa intuu garoonkaas soo galo, xataa arrintaada ha igala hadlo, iskaba daaba inuu aniga isoo aadaba. Waryaa, aniga yaa taqaana? Waa imiraysaa. Waryaa, waryaa, adiga magaca Habargidiraa wadataa, laakiinse nafsiyan GB u tahay, nafsiyana waxaa u tahay fulay, nafsiyan aada u dulqaadan karin. Waryaa, imise jeera aad dhalinyaro ku dhigan tahay? Miskiin yo maskiin ku dhalay, imise dhalinyaro? Waryaa, imise kashka kashka ku hees? Intaas waa kaa aamusneen, waa kaa aamusneen. Halkii mar oo lagu soo qaato waad holcaysaa, waad holcaysaa. Nacalaahi qasiisadda hataa ku yaali, caadi aa holcaysaa, caadi. Haddaa rag tahay, raganimo ma sheegataa? War magaca raganimo ma sheegataa? Warnimiyo waad 11kiinu qofa aniga idin markhaati gashana. Caasimadda magaalada Muqdisho aan joogaa. Jaahilkan jaahilku loogu kala jirin hadduu raggeedii yahay. Hadho caawa waxaan u socdaa Ensa Home, garoon ku yaalan banooni ku dheelaa. Caawa hadduu magaalada joogo ha yimaado garoonkaas, ha iskeeno. Hadduusa joogina xitaa dad ha soo dirsado. Boon Xamarow, Boon Xamarow, oday 40 jiraa tahay oo saqiiray ee nolosha ka dhacay, cabtooy ah, welibana nooca waxaa tahay xitaa ragga la seexdo, naagii how naagu dhalay. Waryaa, ani adiba, waryaa, waryaa, ummadda ha u gambanin. Waryaa, ummadda ha u gambanin. Waryaa, madax wuxuu kula weynaada waa nolol xumo. Saa u taalid, saad u taalid waad aragtaa. Waryaa, halkaasaa ubar ka sii deynay, qasiis yo qasiis ku dhalay, halkaasaa ubar ka sii geenay. Waa tan lagu waso, lagu waso, lagu waso, lagu waso, lagu waso, kadibna surwaalkaada gasho lagu dhahaa, naag iyo naagu dhalay. Cid aad bil'aadan aad ka dhiiqa badan tahay ma jirto, iyadoo waalid la caynin, hooyo loo gafin, gabar la caynin, aantinta lagu qabto, aa surwaalka lagaa siibo, amaradan futada lagaa saaraa, naag iyo naagu dhalay. Waxa waryaa, waryaa, waxaa raadinaysid maalin walba saar ah, waxaa raadinaysid wallaahi oo bilah lagaaga dhabeynaa, waa lagaaga dhabeynaa wallaahi. Midgaanta ku keento was. Waryaa, midgaan, midgaan dhaafaataa. Waryaa, cid aad u naxaysid ma laha. Waryaa, waryaa, gabadhii Malyuun Raajaa, Malyuun eedaday intaa ka salaamaa. Eeddo waa ku salaamaa si milgii sharaf leh, qalbigan kaa soo salaamaa eedo, eedo. Wallaahi ninkaas wakhtiga kaa galay iyo kharashka kaa galay, lax lax suuqa Bakaaraha joogto in aan waxaan fiicneedaan coos ugu gadno, ayada ku baaninno, maalinta ciiddana qashanno, aan ayadana ka cunteenno. Wallaahi serious kaala hadlaa. Waryaa, ninkii intaas garan waayaa tahay. Wallaahi sheeko dhacdaa idiin sheegaa oo aan qaran liisoo istaajinayo. Markaa serious ka hadlo, maalin maalmaha ka mid ah haddaad xasuusataan gabadhii Olivia, Olivia arooskeedii meherka aan wada joognay, hal kursi aan wada fadhinay, hal kursi anigii waxaan wada fadhinay, waa badnay Saadaq Cagma Dhigow iyo dhalinyarta caankii, iyo sidoo kale waxaan wada fadhinay garyaqaanka Bon Xamrowa aniga agteeda fadhiyo. Saayga Xaaji wuxuu soo kaxeeyey Malyuun Raajaa iyo saygeeda Sakariye Kubciye, isagoo wado oo meesha soo istaajiye oo soo waday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa diinta ka baxa. Diinta maa fudud, waa taa diinta ka baxa. Aniga ma qalqayliyo, been iyo shaqo iyo waxaas shaqo kuma lihin. Waa taa diinta ka baxa. Gabadha markay soo socotay wax xataa kama xishoonaya dadka meesha fadhiyo. Gabadha meesha kama xishoonayo. Ruuxaan wuxuu ku hadlaayo aflagaadada hadalkuu sheegayo, gabadhii waa aamini waay. Horta maalinka ka niyad jabo, horta maalinkaas ahayd gabadhii Malyuun ahayd markay meesha soo fadhiisatay, dhalinyartii salaantay. Bal gabar haddaad doontaan isku dhacsanaada, haddaad doontaan wax isku haaya, laakiin markii meel la wada joogo, madal ay public tahay, waa inaan qofka xitaa aa u madaxweyn kartaa. Malyuun, see tahay? Soo dhawo Malyuun. Xitaa laandheernimo, ilbaxnimada moota wax u dhalasho waaye. Jaahilnimadiisii saasaa la yidhi. Xaajigeeda gabadha garabka ku haya saas waaye. Waxaa is leedahay gabadhan meesha fadhiso iyo gabadhan kale maxaa qaldan? Wallaahi aan ku ceeb, ceebta yacni qofka moogta wuu yaqaanaa. Waa inuu qofka dun yeeshaa, qofka waa inuu dun yeeshaa. War ninkan dun ma lahan, war ninkan ma xishoodo, war ninkan diiniyan u dhintay xitaa.
Ninkan taariku salaad weligay qof bil'aadan social media ku jiro oo dhalinyarta caanka social media qaarkood waxaa laga yaabaa maanta yacni ii sheeg inay iska wareegaan, qaarkood salaada ka tagaan, qaarkood iska wareegaan. Taarig hadduu jiro oo munaafiq jiro, taariku salaadkii ugu weynaay aan weligay cisha saaro waa Boon Xamarow, waa Boon Xamarow. Wallaahi inuu tukado ninkaas waxaa ka dhow, si serious kalada inuu tukado waxaa ka dhow inuu qayb qaad qaato. Wallaahi serious, salaad iskaba dha waryaa qof tukado. War horta qofka iimaanka muxuu yahay? Waa inuu yani xumaanta kaa celin karaa, waa inaad naxariis yeelan kartaa, waa inaad dadka afkooda micnaha dadka ka nabadgeli kartaa, waa inaad dadka nabadgelisid, waa inaad yani xoogaa xishootid. Garyaqaan, Ilaahay ka baq, salaada tuko. Waxa ku waalay ee dadka dhan kugu diray, ee bannaanka cidlada ku dhigay, ee qolka kugu xiray, ee maskaxiyan kuu waalay, ee wejigan kaa soo saaray waa salaad la'aanta. Sidoo kale garyaqaan, nin fiican noqo. Waa ogahay caasi hadduu qof yahay waa adiga. Caasi waalidnimadana ma fiicno. Ninkaas aa arkaysaan, caasi waalidiin number one, kabtan kan ugu weyn xaqiiqan kaala hadlaa. Caasi waalid ninkan waxa waalaya wallahi habaar waalid waayo. Qof fiyow sidaa ma noqon karo. Qofka markuu fiyow yahay, caadi yahay, waa inuu yacni noqdaa. Marka waxaa keenaya waa caasi waalidnimada, munaafaqadda, weji la'aanta, xishood darada. Waa xiyo dhan, xumaanoo dhan aan iskugu tagtay. Xumaan hadday qiimi sharaf leedahay say iskugu tagtay. Gabdhahana iskaga fogow, haddaan kuu sheegaa, gabdhaha iskaga fadhigow. Gabdhaha qaar lama taataabsada, ayagaa rag culus leh, laakiinse anaa ka soo horeeya. Iskaga fogow gabdhaha. Haddaa iskaga fogaan weysay, booska gabadha adaa lagu gelinaa. Inta lagu geliyo, bajaaj lagu saaro, lagu jeediyo, aa 13 fuundi lagu waca, nolosha lagugu ciqaabaa, nolosha aa lagugu ciqaabaa. Waxa ku waalaya aniga waa fahmi laha. Aniga waxa ku waalaya adinkaa taqaaniin. Ninkan waxa waalaya ummaddii kor suray oo kor suray adinkaa fahmi karee, adinkaa yaqaanee. Aniga waxaan u arkaa salaad la'aanta iyo caasi waalidnimade. Wixii kale ee ninkan ee korkiisa waalaayo, walaalayaalow, adinkaa iga yaqaano, adinka aa iga yaqaano. Midda kale, aniga anoo nin dhalinyara ma awoodi karo gabar in adeerteeda wax ka sheego, aan maalin walba liiga celceliyo, aan soo horboodo, aan dadka qaarna u soo raaco. Laakiin dadka qaar waxaa qurux badnaan lahayd, ilmaha yaryar waxaa qurux badnaan lahaayeen inay dib iskaga degaan si saxda, sida saxda aadaan isku naqaanaa in dib laiskaga degaa ficnaan lahayd. Wallaahi waa xumahay, serious, wallaahi waa xumahay. In dib la iskaga dego aa qurux badnaan lahayd. Gabar walba in adeerteedana waxaa leeyahay love you, waa ku jeclahay, garabkaaga taaganahay, wuu garab taaganahay mar walbo, mar walbana adigaan kula jiraa. Sida seriouska markaan u hadlaayo, Boon Xamarow, Boon Xamarow, Boon Xamarow, cidaa ka xishoodkaa garan weysay, xishoodka adi garan weysay, kashka inuu garto waa qalad. Qaandadaa qaadidaan qaadanaa, meeshaa ka xirtidaan ka xiraa, meeshaad geshidaan galaa. Sigaar haddaad daalato waa lagula daaranaa. Mimaqlay Boon Xamarow? Meeshaad geshid ayaan kula galaa. Maxay dhahde? Bilaal Bulshaawi oo kale ayaa sidii Bilaal Bulshaawi oo kale kaa dhaasanaa. Waryaa, waryaa, Bilaal Bulshaawi waa kaa dhahday. Cabdulaahi Kashkow, Cabdulaahi Kashkow, ninkaas waa ku qaldamay. Niyahow, ninkaas waa ku qaldamay, qaladaa ka galay. Saaxiibo, waa ku baryaa, ninkaas iigeey gurigiisa, igeey, culaasaa i saaran ninkaas, saaxiibow macaanow, iigeey. Markaan Bilaal kaala soo hadlay, Bilaal Bulshaawi markii aan la hadlay, aan dhahay garta garyaqaan Boon Xamarow gartiisa, niyahow, ninkaas aa dhammayno hooshiisa, Bilaal ayaa diiday. Sababta u diida Bilaal hadda ayaa aniga dareemayaa marka runta laga hadlaayo. Waryaa, waryaa, adiga horta nin waxaan ku tilmaamo aan garan lahaa, waxaan ku tilmaamo aan garan lahaa. Qof walboo dhalinyaro oo meeshaan ku jirta maantanana waxaan leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, Ummadda Islaamka haddaad ka soo farmuuqatid, ka soo horboodid, ummaddaa ku dhaceyso. Ummadda intaysan ku nicin, garyaqaanow, intaysan ummadda ku nicin, aaladdan iskaga bax. Aaladdan qabiil ayaa taageero ka raadisaa, qabiilka ayaa taageero ku raadisaa. Qabiilkana waa taa hadda aad wax intaa ku soo ceeshi karto waa ku soo ceeshtay, laakiin maanta la jooga qabiil inaad ku ceesho waa wax aad u adag. Habargadiraa ku baratay, ilma adeeradaa Sacad waa kuwaasaa arka wacayse. Ma ninkaas aniga naxariis ka sugaa? Ma ninkayna adeeradii Sacade, gabdhihii Sacad sidaas wax ugu sheegaya aniga rabaa in wax ka sugo? Waryaa, nin tolkiisa u turi waayey iyo dadkiisa u turi waayey, nin kale inuu u turo waa wax aad u adag, wax aad u adag waa walaa. Marka serious laga hadlaayo, serious, yani adeernimada dheer iska daabo, kuwii la dhashay ee garbihiisa taagnaay ninka sidaas u caynayo. Warnimayow, ninkaan anaa idiin sheegaa, ninkaan markuu soo kaco oo indhaha soo kala qaado, tubaakuu cabaa, xashiishuu cabaa, wax walbo muqaadaraaduu cabaa. 6 saac duhurnimo qaaduu u fadhiistaa, qaadka uu bilaabo maqribkii meelahaasu tufaan leefuu soo galaa. Markaas maskaxiyan maba joogaba, maskaxiyan maba joogaba, wuxuu rabo ku hadlaa, wuxuu rabo ku hadlaa. War ninkan ma nin, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta garyaqaan caruurtiisa mid ka mid ah, awlaaddiisa oo Ilaahay oo siiye, Ilaah u barakay awlaaduu siiyey, caruurtiisa maanta mid ka mid ah haddii la weydiiyo, qofka markuu geeriyoodo ama qofka oo naxo cunuga yarka inta halkaas maraysa, qofka markuu u geeriyoodo markaa dhahdid cunugiisa oo garyaqaan wuxuu la soo boodaa. Sug adiga, sug, sug. Qur-aanka Ilaahay iyo xadiista, saaxiib macaan, waqti sii. 40-aa jirtaa, ciyaal asaagaa fiiri, ciyaal kaa yaryar, ciyaal kaa yaryar iga daaya dee, ciyaal kaa yaryar adigoo 40 sano jire, ciyaal kaa yar adigoo 40 sano jiro inaad bursatid, inaad maanta oo dhan waxay dhiiqaystaan la dhiiqaysatid. Waryaa, asaagaaga 40 jirada asaagaaga waa dad xilal ka hayo dalka, shaqaysto, wasaaradaha joogo. Garyaqaan, asaagaaga waa kuwa dadkooda wax u qabto. Garyaqaan, asaagaaga waa kuwa dadka mar walba garab taagan, qaar madax ah, qaar ayaga loo istaago, la ixtiraamo. Halka adiga waqti xaadirkanba aad cunugii soo baxa oo ku jin tahay, cunugii soo baxaa la dhiiqaysanaysid, cunugii urniyow xishow. Maanta maamada intaan ka salaamayo, garyaqaan hooyadiisa, intaan hadlaya, alxamdulilaah, maamada waxba ma dhihin, waan ixtiraamayaa. Maanta ninkaas hooyadiisa garyaqaan haddii la weydiiyo oo la dhaho, "Hooyo, ma taqaanaa wiil dhalinyaro la yidhaahdo Kashka?" Hadday aaladda daawataan ka hadlaa, hadday aaladda daawato, waxaan qirayaa inay dhehayso, "Maasha Allah, alla wiilkaas waa wiil fiican." Laakiinse maanta ani hooyaday garyaqaan haddii la weydiiyo, Ilaahayow garyaqaanoo kale awlaadaada kama dhigo. Waxyaabaha waxaa waaye maamooyinka ku ducaystaan: "Ilaahayow wiilkayga garyaqaanoo kale ha ka dhigin, Ilaahayow wiilkayga noocaas ha ka dhigin." Xaqiiqan ka hadlaa wallaahi. Heerkaas inaad gaartid, heerkaas inaad gaartid, heerkaas inaad gaartid. Waryaa, nolol ahaana u dhimatay, nafsiyana u liidataa, aadaa u liidataa nafsiyan. Waryaa, bakti bakti kan ugu xun aad taha. Waryaa, wax aad goysid ma laha. Waryaa, sumcad ahaana u dhimatay, nolol ahaana u dhimatay, mustaqbaliyana u dhimatay. Waryaa, mustaqbaliyan, waryaa, nin weynaatay, carruur dhale, owlaadaada, owlaadaada mustaqbalkooda ka fikir, owlaadaada cayda la caydoona ka fikir, owlaadaada u hiili, owlaadaada garab sii. Owlaadaada maanta aabbahooda dhahayo, "Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho was, hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhasho was," owlaadaada dhahayo, owlaadaada inay daawadaan aad diyaar u tahay. Waryaa, owlaadaada, waryaa, owlaada, waryaa, owlaada Ilaahay ku sii, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku xamdi. Owlaadda Ilaahay ku siiyey asaagooda ha u jibinin. 10 sano hadday imaanay, 10 sano hadday imaanay, 10 years hadday imaanay, ilmaha owlaadda ha u jibin, ciyaalka asaagooda. Annaga taga aabbaha tiye, aabbaha noocaas ahaaya, aabbaha sidaas ahaaya. Waryaa, Caruurta aad dhashay iyo gabdhaha aad dhashay mustaqbalkooda ka fikir. Meesha la rabay inaad caruurtaada adiga mustaqbalkooda ka fikirtid, adiga hadda la rabaa in dhaqan celin lagu geeyo. Adiga hadda waa in dhaqan celin lagu geeyo, tarbiyada lagu baro, ixtiraamka qofka lagu baro, eedaabta lagu baro, habhadalka lagu baro, qaab walbo aad qofka yani ula macaamili karti lagu baro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waa aasaaska qeybaha ugu horeeya diinta. Waa waxyaabaha qofka xitaa isagoo diiniyan loo barin xitaa